Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Umedia. Qodobaha anigahay waxaa ka mid ah culamaa udiin oo kasoo horjeesatay aqoonsiga Israel ee aqoonsatay Somaliland oo xabsiga la dhigay, faa'iidada ay ka raadinayso aqoonsiga Somaliland. Israel faa'iidadeeda ugu koowaad waxaa ka mid ah Badda Cas inay hesho, ay dhinacaas saldhig ka dhigato, ay ka dagaaltamto. Somaliland faa'iidadeedan iyadana waxaa ah 30 sano oo ictiraaf ay raadinaysay ayaa loo ogolaaday oo Israa'iil u ogolaatay. Waxaan isla arkaynaa dad badan oo iyadana kasoo falaqeeyeen dhibkaas ama Israa'iil waxay doonayso.
Asalaamu calaykum. Waxaa goordhow la ii xaqiijiyey in la xiray Sheekh Moxamed Kaariye oo ah sheekh Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa Somaliland oo muddo badanba deganaa dalka Maraykanka. Sheekh Moxamed Kaariye kumuu ahaa? Wuxuu ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer, ugu aqoonta badan, sidoo kale ugu ad adag oo shaqsiyan ahaa nin aanan la nuuxin karin. Aniga waxaan ku bartay gobolka Oregon muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo. Waan fadhiistay muxaadarooyin badan amase casharo badan uu bixinayo. Ma aha nin hadalka la gabado. Waxaa dhacday xilligii Sebtembar 11 kadib markay dhacday, culamo badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dacwada ku jiray, ayaa waxaa beegsaday hay-adaha badan oo sirdoonka ah. Waxyaabo badan oo waxaa loo sameeyey dembiyaal uusan galin, waxaa lagu daray dadka aanan duuli karin. Ugu dambeyn waxaa lagala noqday dhalashadii dalka Maraykanka oo ah wax fudud aanan ahayn. Laakiin inta aysan taas dhicin ayaa maxkamad la isla maray oo muddo badan oo maxkamadda ku noqnoqonayay. Ugu dambeyntiina oo dadka maxkamaddii ay ku xukuntay amase ku qasabtay dowladda dalka Maraykanka in ay la imaado caddayn sax ah kana baxsan tuhunkii kale. Markii caddayn saxa ay keeni waayeen ee ku meereysteen meelo, ugu dambeyn sida warka igu soo gaaray, isaga looyarkiisii iyo ayaa waxay isla sameeyeen ugu dambeyn compromise oo uu go'aansaday inuu asaga iska dhiibo dhalashada dalka Maraykanka uuna ku noqdo dalkiisa hooyo. Hadda ka hor ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa 2021-kii, aniga iyo asaga layskula keen casuumay guri. Wuxuu ahaa waagaas maalin qurxan ayay ahayd. Sheekhana wuxuu ahaa nin dhan kasta oo jooga Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba ay aad iyo aad u xushmeeyaan. Waxaan markhaati ka ahay mar kasta oo xaalad cakiran ay soo baxday inuu ka hadli jiray. Xilligii waa kana asagoo ka hadlayo xilligii dagaalkii Laascaanood jiray.
Dadka qaarkood inay kelmadeeda ka cadhoodaan, laakiin anu weligay qofna ugumaan aaba yeelin, weligay qof uma aaba yeelin. Xabsiyadaha Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Waxa weeyaan xaqu waa xaq weeyaan, xaq waa xaq. Waxaan odhan lahaa arrinka Laascaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa.
Sida idiin muuqataba, sheekha ma aha nin hadalkiisa la gabado. Marka waxaa isweydiin mudan, ma Somaliland aqoonsashadeeda waxay keentay in durbaba la qabsado, la xero sheekh caan ah ummaddana jeceshahay, asagoo keliya waxa lagu eedeeyey ay tahay in uu kasoo horjeedo dowladda amase taliska Netanyahu? Taasna ma ahan wax lala gaban karo. Qof kasto ayaa xaq u leh. Annagoo Maraykanka joogna ayaan kasoo horjeednaa. Dabcan adduunyada dhan meel kasta dadkaas xorriyaday leeyihiin. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda Somaliland in ay sheekhaas xorriyaddiisa usoo celiso, loona fasaxo in uu mar kastaba dacwada iyo howlaha oo ummadda u hayay oo meeshiisa kasii wato. Maxaa yeelay waxa waaye ceeb, waxaa sidoo kale ay ku tahay qalad weyn iyo gaf weyn xorriyatul qowlka iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa diinta Islaamka waxa ay nafarayso oo ah qof muslin ah oo diintiisa iyo dhulkiisa iyo dalkiisa joogo in aanan loogu xadgudbin hadal uu ka sheegay nin ummad kale oo muslimiina laayay. Waa arrin qalad iyo ceeb ku noqonayso. Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda Somaliland inay ka fiirsato ee Sheekh Maxamed Kaariye oo ah sheekh dad badan ay jecel yihiin oo bini aadanka meel kasta ay joogaanba ay taageersan yihiin in aysan ku degdegin. Marka wixii kasoo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa.
Asalaamu calaykum.
Yuhuud baa Somaliland aqoonsatay, Yuhuud baa Somaliland aqoonsatay kule. War Yuhuud maxay aqoonsataa? Iyadaaban aqoonsi haysanin, iyadaaban dhul haysanin, iyadaaban dowlad lahayn, iyadaa Maraykan ku hoos nool oo Maraykan difaaca, iyadaaban la aqoonsanaynba. Adduunka lagama aqoonsano Yuhuudda. Runtaa idiin sheegaya, ninka Yuhuud oon adduunka laga aqoonsanayn aqoonsi ka raadinaya, Yuhuuddu ka sii liitaa. Whether you like it or not, this is the reality. Yuhuudda meel laga aqoonsan yahay male, adduun weynaha lagama aqoonsana. Marka adiga Yuhuuddaad ka sii liidataa markaan dadaan adduunka laga aqoonsanayn aad aqoonsi ka raadinaysa. Whether you like it or not, Yuhuuddu meeshay martaad maraysaan aakhriya adduunba.
Iyo abuu reer Somaliland waa la aqoonsaday. Dowlad aan jeclahay ma ahan, laakiin maxaa la dhihi jiray, muhiimadda idinka dantiina waaye. Intaasoo sanaa go-aankiina ku adkeysateen. Anigoo hanka eene ila baa been igu been ilaaha xaaraantimeeye. Waan jeclahay waxaa idinka jeceshihiin, sababtoo ah 30 iyo dhowr sano, 35 sana geedka ku dhigteen, ilaa hadda ku dhigantiin. Dad soo noqonaya matiine, dhabarka idinka dharbaaxay. Guuleysta insha Allah. Waxaa rajeynaa maalin maalmaha ka mid ah inaad ka dhaweysiin go-aankiina. Maxaa la dhihi jiraa dhaadeen, waa usoo dhiig baxnay, dad baa noogu soo yacni go-aankiina ka sheekeysiin, ma fahanteen? Jabuutiba waa dowlad, inaad dowlad noqotiinna wax hadda dhibaato ay ku jirto ma arkin aniga. Haddii maxaa la dhihi jira, dadkiina madaxweyneha u tihiin, dadkiina dhaqatiin, dadkiina yacni wanaagsatiin, yacni reer Somaliland aad tihiin, waa dad gooni isku taag sameeyaa tihiin, ma fahanteen? Marka hadda isma fahmaynay haddii alasku soo daro la dhehee goonigiin inaa u baxdiinaan jeclaan lahaa ani. Soomaaliyana sidaas ayadana ee nolosheedii iyo dowladeeda ay ku wadato, idinkana dad calan sameystaa tihiine noloshiina idinkana saas aa ku wadatiin insha Allah. Dowladan xun aan jecleen aniga waa necbanahaye, yacni aqoonsigeenii aqoonsata dowladaha waaweynka caalamka dhanna waxaa rajeynayna inay soo aqoonsato. Guuleysta reer Somaliland.
Somaliland haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina oo ummadda Soomaalida waxaa la rabaa maanta adduunku meeshuu maraayo meel kasta dab ayaa ka shidmaaya. Haddii xilliga ay goorigoor tahay aan la baraarugin oo la niro maxaa inoo dan ah, oo hadhow markay arrintu inugu dhacdo markaas aan qaylinona saa uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay in janno aan ku dhacayno. Waxaad ogaataan Maraykanka iyo waxaa isu eg Masiixudijaal. Masiixudijaalka aan salaad kasta Ilaahay ka maangalno, min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi dijaal aan ku hayno, Maraykankay isu eg yihiin. Oo say isugu eg yihiin? Masiixudijaalku wuxuu haystaa wax lay u eg, wuxuu dhihi jannaan haayaa, ruuxii anigii soo raaca jannadaan gelinayaa, ruuxii anigii diidana wax naar u eg ayuu haystaa, naartaan gelinayaa. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrisa wuu yaqaanaa Masiixudajaal inuusan janno haynin, naarna uuna haynin. Markaas wuxuu leeyahay war jannana ma haysid, naarna ma haysid, iga leexo. Qofkii intuu qabto ayuu wuxuu gelinayaa meeshii uu naarta u haystay ayuu gelinayaa. Fa idaa hiya jannayba ay noqotayba. Kii raaca oo yidhaahdaa adi waan ku raacaye jannadaada ii gelina, wixii uu janno u malaynaayey intuu geliyo iyay naar ku noqonaysaa. Hadda Maraykanka ciddii warkiisa yeesha oo haye dhahda jannaan ku gelinayaa, saanaan ku yeelayaa intuu dhaho, wuxuu dhex fariisinayaa cadaab uusan ka soo baxaynin. Ciddii markay isku soo dhowaysato oo tidhaahda haye anigaa ku soo dhowaynaya, waxa aad soo dhowaynaysa ma ka fiirsataa meesha yaalla, maxaad ka heli doontaa? Jannuu kugu ridaayaa soo ma aha, naaruu kugu ridaayaaye jannaha u qaadanin. Maxaa yeelay haddii korkaaga la isku kor dagaalo, carruurtaada xaggee u qaxi doonaan? Noloshaadu see noqonaysaa? Ilaan adduunka la isma dhaafaayo oo waa la isdagaalayaaye. Marka dab la iskuma soo dhoweeyo, waa la iska.